Kulankan doodwadaagga oo ka dhacay magaalada Jijiga, islamarkaana uu soo agaasimay xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta macadka cilmi baadhista beeraha iyo xoolaha, wakaaladda dhisinta kobcinta iskaashatooyinka deegaanka, shirkadda abuurka xulka ee beeraha iyo maalgashadayaal iyo iskaashatooyinka beeraleyda ee hormuudka ah, ayaa lagaga dooday sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha maalgashiga beeraha deegaanka, gashiyada loo baahan yahayna beeraleyda deegaanka loo gaadhsiin lahaa. Qaar ka mid a xubnaha beeraleyda iyo maalgashadayaasha ayaa doodwadaaggan soo jeediyey in beeraleyda ay dowladdu ka taageerto dhanka aqoonta iyo qalabka beeraha iyo gashiyada kale ee lagama maarmaanka u noqon kara beeraleyda deegaanka Soomaalida, halka ay dhanka kalena mas-uuliyiinta bahda beeraha deegaanku sheegeen in ay dadaal badan ka samaynayaan dhanka horumarinta beeraha, doodwadaagganna uu ka mid yahay wadiiqooyinka ay xukuumaddu ku doonayso in beeraleyda laisbarbar taago, dowladduna ay beeraleyda ka saacidayso dhanka qalabka, aqoonta iyo farsamooyinka casriga ah si loo sii taabageliyo wax soo saarka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Gebagabadii kulankanna, wasiirka xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, ayaa warbaahinta deegaanka la wadaagay kulankoodan iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Saakay waxaanu shir la lahayn ganacsatada iyo iskaashatooyinka investorada bahda beeraha ka shaqaysata, si aan uga wada hadalno kow fursadaha guud ee ka jira dhinaca beeraha deegaanka. Saad ogsoon tihiinba, khayraad badan baa deegaankeenu leeyahay, fursado badan oo dhinaca beeraha ah baa jira, dhul ballaaran iyo biyo iyo webiyaal badan. Marka fursadaha jira waa ka wada hadlaynay. Sidoo kale waxaan ka wada hadlaynay caqabadaha haysta iskaashatooyinka iyo investorada beeraha ka shaqaysta. Maxaa caqabadayo haysta? Xaaladoodu sidee bay tahay? Caqabadaha sidee baan u wada xallin karnaa? Mustaqbalkana sidee baan usii labanlaabi karnaa dadaalkii aan wadnay? Marka muhiimadda shirkani wuxuu ahaa koo wada tashi, isxog waraysi iyo sidii dadaalka aan isku usii wada xoojin lahayn oo insha Allah kor ugu sii qaadi lahayn. Runtii annagu xafiis ahaan talooyin badan iyo fikir badan bay noo kordhiyeen, tilmaamo badan bay noo soo jeediyeen, dhinacyo badan oo ay tahay xoogga in la saaro, sida sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta beeraleydu u leeyihiin dhinaca beeraha, sidii beeraleyda looga faa'iideyn lahaa farsamooyinka casriga ah, baahida loo qabo bakhaarada storage-ka ah, baahida loo qabo in suuq joogto ah loo helo wax soo saarkooda. Talooyin badan oo noocaas oo kale ah bay noo soo jeediyeen. Runtii shir fiican oo gashi fiican xafiis ahaan ayagana wax badan ay ka faa'iideen oo talooyin badan dhinacooda aan u jeedinay buu ahaa. Waxaan isla qaadanay madashan madal ka ballaaran haddii aan la idmo inaan dhowaan qabanno, aan u yeerayno bahwadaag kale oo naga maqan iyaguna, sida xafiiska maalgashiga, xafiiska ganacsiga, bangiyada Development Bank ee Ethiopia iyo bangiyada kale oo private-ka ah, Shabeelle Bank. Aduu madal madashan ka ballaaran inaan isugu nimaadno, tashigan ka ballaaran isugu nimaadno ayaan isla qaadanay. Shirarka noocaanana inaan sii xoojino haddii aan la yidhaahdo.